Waan wada joognaa niyo. Dooradu xaarka way cuntaa, laakiin aftirasha isdheer tahay. Anoo MJ walaalada yihiin oo taageeri kara oo garab istaagi kara, inaan ayaga qol ka soo furto oo ani aan ayaga caayo ma jirto niyo. Reerkan dagaal bay ku jiraan, cadow bay la dagaalamayaan. Sababta aan cadow ugu noqonayo MJ maxay tahay? Dagaal bay ku jiraane, Daacish iyo balaayay la dagaalamayaane, dhulkooday xoraysanayaane. Sababtaan ku caayayo aan ooga hor imaanaya maxay tahay? Oo niyo, meeshaan waa social media niyo. Magacaaga iyo sumcadaada iyo akhlaaqdaada ilaasho. Haddaad Maxamed, aad baa kuu salaamaya walaalkay aadoo weyn. Maxaa anoo mataqaanaaye cimaamad cad xidhan kara, maxaa aniga goondhab iga dhigaya? Tolkii ka soo horjeeda maxaa aniga iga dhigaya niyo? War MJ above the law baa ani idin leeyahay niyo. Aqliga, maskaxda, dadnimada, boqortooyada waa MJ ka fuqa. Askarta Puntlandna waxaan leeyahay, anoo ah Daaroodka nool, waan idin wataa. Buuraha Golis gala, ciyaalkan buuraha ku dhuumanaya, ciyaalkan buuraha ku dhuumanaya iga soo afjara, halla iga soo afjaro ciyaalkan buuraha ku dhuumanaya. Aniga reer walboo Daarooda maalintay dagaal galaan waan la galaa, waan garab istaagaa. Dabeecadaydaba ma aha reer Daaroodoo dagaal galay inaan qol ka soo furto, aan ka xumaado noloshooda. Waxaan ooga xumaanaya maxay tahay? Aniga ina adeerkayba xabadda ku dhacay sawraa, wiil ina adeerkaya oy xabad ku dhacday oo isbitaalka yaalla, maxaan ku caayaa aniga? Ina adeerkayoo dhaawaca oo isbitaalka ii dhex yaalla maxaan ku caayaa anaa? Hadda waxaad ii soo qoraysaan Majeerteen baad leefleefaysaa. War wax leefleef lahaa ma jire. This is real life, waa caadi niyo. Arrin saxaan ka hadlaynaa. Nacalla aabihiinni makhnuudkaa ku yaalle. Xaggeed ugu aragteen Majeerteen dagaal ku jira anaa ka soo horjeeda? Xaggeed ugu aragteen? Shalay markay Dhulbahanta dagaalka ku jireen waan kula jiray aniga. Gooja Cadda shalay dagaalka aniga waan ku jiray, waan u hiirinayy, waan u hadlayey, waan garab taagnaa. Maantana Majeerteen baan garab taaganahay. Leel kasoo dagaal ku jiraan garab taaganahay. Reer walboo Daaroodoo dagaal gala waa garab taaganahay niyo. Daaroodnimada ha sarraysan niyo. D5 is D5 niyo. Ciyaalka yar yarkee goondhabyada ana iisoo qaqabta, anaa wasaya, iisoo qaqabta niyo. Nacalla aabihiinni wasaqaa ku yaal niyo. Leefleef bay baratay iyo xaggay ka baxda niyo. Anaa hadda ku dhahaya MJ above the law. Maxaa ka bedeli kartaa? Dad tashaday oo dekada leh, madaxweyne leh, dowlad weeyaan Puntland. Maalinkaan rabana anaa qol inta ka soo furta ku dhiiqaysanaya, maalinkaan rabaan caayaya, laakiin maanta ma aha. Maanta waa tolkay oo dagaal ku jira, waan garab istaagayaa. Hal mar D5 soo wada qora. Ahay, hal mar D5 iisoo wada qora. Adeer, anuu dee magacaan anuu iskama wata dee, magacaan ani iskama wata dee. Daaroodka nool anuu iskama wato dee, iskama wato. Dan baan u wataa, qadiyad baan u wataa, waa dhiiggaygii. Okay, Daaroodka nool aniga macnaha idinkaaba ii bixiyeba. Aniga Xuseen Oji baa igu qorayd, idinkaa iga beddelay. Meel walba anoo taagan markaad aragteen Daaroodka nool, idinkaa aniga ii bixiyey. Ani ma baxsanin niyow. Aniga magacaanaan difaacanaya niyow. Magacaan D5 ee Daaroodka kablalaxa ah baan anigu difaacanayaa. Dhallinyartan goondhabka ah, xaafadaha taagan, mataqaanaa, wada localka ana anaa wasaniyo. Anigu nin Daaroodnimadiisa wataanahay. Reer Daaroodoo iga maqan ma jirto. Aniga Daaroodoo dhan baan anu wataa. Adiguna jifadaadaad wadataa, jifadaada keligeed baa wadataa. Local baa tahay, local, local tuulo. Anna caasimaddii baan joogaa hadda. Aniga haddaan Garawa tago waa laisoo dhaweynayaa. Garawa haddaan hadda aniga tago waa la isoo dhaweynayaa niyo. Ahay, airportka lii istaagaya niyo. Madaxweyne Deni iyo waxaa weeye Boqor Burhaan iyo dad ba oo ilma adeertay ah baba ani isoo dhaweynaya. Adigu laakiin goondhab baa tahay, goondhab dhale iyo ku soo dhaweynaya. Ninka ku faraxsan ina adeerkiiyo xabad ku dhacday, ninka ku faraxsan muxuu yahay? Ma caafimaad qabaa horta? Inaadan caafimaad qabin waxaad ku garani in adeerkaayo xabad ku dhacda ku faraxsan tahay. Ha dhinto, ha dhinto, Puntland ha baabaadaad leedahay. Puntland ma afkaagay ku baabaysaa marka? Puntland ma afkaagay ku baabaysaa? Goosha Sanaag iisoo qabta, kuwiin Falanqo, kuwiin Kuboodo, aabbahaagii macawista lagu marjiye was dulli dulli dhalay. Waryaa, aabbaha hooyadaabaa gorgorad bay ku marjisay, gorgorad. Aabbahaa sidaadoo kaleeto maqaar ahaa, maqaar. Hooyadaabaa aabbaha gorgorad ku ceejisay, gorgorad. Ninkii ugu horreeyo gorgorad lagu ceejiyey aabbahaabuu ahaa. Nafaqa darro yahay, nafaqa darradu dhashay. Waryaa.
Maalinta gorgoradaha laga xusa magaalada adiga aad degan tahay, maalin waxaa jirta la xuso maalinta gorgoradaha la yidhahdo. Eygii ku dhalay ee tuubaraaca lagu dhalay, nacallaa ku yaal, eeyaho eygu dhalay, dhibic yaroo dhiiga oo daaroodnimo ah hadday kugu jirto, daaroodnimaa lagaa dhex arki lahaa. Ree hebero dagaalka ma geli kartaan. Annaga shalay Majeerteenku way nagu adkeeyeen, maanta ha lagu adkeeyo. Majeerteen shalay bay nagu adkeeyeen, maanta aan ku adkayno. Maantay god ku jiraan. Yaa god ku jira? Yaa god ku jira? Aabbahaagii gorgorada lagu ceejiyo wase, yaa god ku jira? Ma Puntland baa adiga kuu baahan? Ma Deni baa adiga kuu baahan? Aabbahaagii horgalka ahaa wase. Dunida waxa ka talinaya waa Majeerteen. White Houseka waxa dhex fadhiya waa Majeerteen. Dekadaha, dekada weyne Garacad waxa dhistay waa Majeerteen. Ayagaa ku quudiya. Nacallaa buskud dhiiqdhiiqii iska kaa dhale ku yaalle. Dekada Majeerteen waxa ka soo degaan dabka saarataa. Baahi yahay baahidu dhashay. Markaasaa reer dekada le qadeeyo diyaarada haysta baa afka kusoo taagaysaa. Wallaahi oo bilaahi, 2 maalin hadday xuduudka idinka xidhaan oo la dhaho dekada Garacad ooma kama soo degayso ama buskud dhiiqdhiiq, reerkiinu gaajay u dhammaanayaan, reerkiinaa gaajo u dhammaanaya. MJ dagaalka intaad ku jirtaan anna waa idinkula jiraa, laakiin maalinta buuraha iyo Daacish iyo Arsenal markaad ka soo adkaataan, idinkaa isdifaaci doona. Laakiin maanta garabkiina ahay. Maqaaxidan wax libaaxoo laydinka hayana ma laha, wax libaaxoo laydinkaga baahan yahana ma laha. Si free ah annagu halkaa u fadhinaa, daaroodnimo, daaroodka nool ahay. Wax canshuur dhimis ah oo la idinka qaadaya ma jirto. Maqaaxidu waa majeerteenaysan tahay. Above the law, above the law, MJ above the law. Jilbaha dhulka dhigta. Marka kuwa yaryar ee dekadda Garacad raashinka ooga soo dego ee Majeerteen ka xun, Majeerteen aabbaha oon jirin bay boqortooye ahaayeen, boqorradii Daarood weeyaan. Haye, ani hadda marka maanta waa Xuseen oo boqorkiisii difaacanaya, waa Xuseen Awji oo boqorkii Daarood difaacanaya. Xaq baan u leeyahay maadaama Daarood aan ahay, Daaroodkuna Majeerteen ay u yihiin boqor, boqorkayga waan difaacanaya. Lagama yaabana inaan guruf gaaruf usoo raaco cadow, inaan usoo raaco buuraha Golis ku jira, inaan usoo raaco lagama yaabana. Kabtan Ayuubna igu salaama. Laandheeraha laandheeruhu dhalay. Waxaan u malaynaya Kabtan Ayuub saaxiibkay waa markii saddexaad uu Puntland u dhaawacmay. Ya waa markii saddexaad ee Kabtan Ayuub uu Puntland u dhaawacmay weeyaan. Puntland waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, Kabtan Ayuub guri waa inaa u dhistaan, guri qasri ah oo dabaqa Kabtan Ayuub waa inaa u dhistaan. Fariinteeda Deni ha la gaadhsiiyo. Walaalayaal, Kabtan Ayuub saddex jeer bay xabad oogu dhacday Puntland isagoo u dagaalamaya. Waa markii saddexaad ee uu dhaawacmo weeyaan. Saaxiibkay Kabtan Ayuub guri qasri ah Puntland ha u dhisto. I know aniga dad xildhibaanaa baa i daawanaya, madax baa i daawanaysa. Kabtan Ayuub guri qasri ah ha loo dhiso, gabadh qurux badanna ha lagu daro. Amay maseertaa gabadhii horuu qabay? War xaggaa ma ka daynaa? Gabadhii horuu qabay amay ka maseertaa? Maya, iska daa, waa ninkaagii, ha iska nafaqaysta, iska daa, waa in adeerkaaye ahay, ha iska raaxaysto. Marka Kabtan Ayuub guri qasri ah loo dhiso. Halkan waxaan ka salaamayaa Yaxbul baan ka garanayaa aniga dhallinyarta beesha Majeerteen, kuwa sharafta leh de, kuwa dhiiqada ma aha, kuwa sharafta leh. Yaxbul baan ka garanayaa, been Ilaahay baa caaye. Yaxbul waa nin Majeerteennimadiisa ku weyn tahay oo nadiifa. Ay, Yaxbul waa nin nadiifa, isagaa halkan ka salaamaya. Qof kale oo hadda aan leeyahay, waxa kale dhiiqay wada galeen, waxa kale dhan waa wada dhiiqaysteen. Ma rabo marka qof dhiiqaystay inaan magaciisa aan idinku soo hadal qaado. Marka waxaan idin leeyahay, Kabtan Ayuub guri ha loo dhiso, guri ha loo dhiso, ha loo guuriyo laandheerahaas laandheeruhu dhalay. Sax, Jabrana waan salaamayaa, aadoo weyn. Jabrana waan salaamayaa. Labadaa nin baan salaamayaa. Yaa kaleeto noo soo hadhay? Yaan salaamnaa? Ya ma cid kalead garanaysaan? Waa Jabra. Khaalid waa horgal, horgal dhale weeye Khaalid. Khaalid waa naag, naag dhale weeye Khaalid. Queen, queen, queen Khadiija la dhahaa, Khadiija Muller waa dulli. Alina Berdon gamekeeda ninka hor istaagay weeyaan. Alina Berdon gamekeeda ninka hor istaagay, ka baajiyey gabadha, waa asaga ee jambalka u tuuray. Waa makhnuud, makhnuud dhale weeyaan. Iga daaya kaas.
Marka saaxiibayaal, caawa ilaa galabta waxaad arki doontaan rag badan oo live intay soo galaan Puntland caayaya. Way soo socdaan. Rag badan oo caawa intay live soo galaan Puntland caayaya arki doontaan, laakiin ha u qabanina, ha u qabanina. Waa aalkulistayaal, waa goondhabyada Daarood, waa kuwii inoo saqiira weeye, waa kuwii inoo saqiiray. Waa kanoo kale, kanoo kale weeye, kanoo kale. Aye Daaroodow, kuweenna waalwaalan waa kuwa, kuweenna waalwaalan waa ka. Caawa waxaa live soo geli doona oo rabo inay dowladda Puntland wax ka sheegaan, kan iyo qaar kaloo badan. Idinka hor dhici maayo. Kan iyo qaar kaloo badan intay live soo galaan ba waxay ku leeyihin Puntland baan wax ka sheegaynaa. Puntland, war cabdow, Puntland tagtay. Puntland waa dowlad, waa dad isku tashaday, boqortooye ah, ciidan leh, dekada leh. Puntland wax ay kaaga baahan tahay baaban jirinba. Adiga 29 koolaa kugu taalla. Waxaa tahay goondhabkii ugu horreeye Daahir Calasow dharka u dhaqaataniyo. Ninka Xamar dharka uu ka soo gaday, Xamar dharka uu ka soo gaday, ninka Daahir keena baa tahay. Mukeefkaan shidanaya waxa ii kaadi. Aada weyn xoogaa hiidkaa ii shidnaayo, gurigiibaa iga kulayl baan yaro dareemay. Hadda qaboojiyaan, hadda shida qaboojiya u taqaanaan samaa mase mukeef baad dhahdaan? Maxaa u taqaanaan? Marka caawa waxaad arki doontaan goondhabyo badan oo dhiiqaysanaya, goondhabyo badan oo dhiiqaysanaya baad caawa arki doontaan. Laakiin anu waxaan taaganahay D5 is D5, Daarood is Daarood, Kablalax is Kablalax, meel aan kala jirno ma laha. Intaan tolkay caayi lahaa ee aan tolkay ku dhiiqaysan lahaana, tolkay waa garab taaganahay, waana taageerayaa. Waa geesiyaal dhulkooda xoraysanaya niyo, horumarkoodana kama xumi. Puntland jiritaankeeda kama xumi aniga. Hadday horumaraan iyo hadday laandheereeyaanba anay ila dhasheen, waa ilma adeertay. Ya maanta Puntland hadday Imaaraad noqoto, Imaaraad maanta hadday Puntland noqoto, anay dani igu jirtaa inay Imaaraad noqdaan. Waa ilma adeertay. Horumarkoodana aniga kama xumi, baraada kama xumi. Uqdadna aniga ima hayso. Baahi iyo gaajada ii geyn lahayd inaan tolkay caayo ha iga maqnaato aniga. Aabbihiinii wada goondhabka ahaa wasa waxay ku leeyihiin shalay bay na caayeen Majeerteenko, maantaan caayana. Ya shalay bay Majeerteenku na caayeenoo maantaan caayanaa bay ku leeyihiin. Waxaas ma aqli baa? Marka isagoo difaacanaya reer yar uu ka dhashay jifo. Adigu haddaad local tahay, local adigu haddaad tahay, anigu international baan ahay. Daaroodka nool baan ahay, ummadoo dhan baan udhexeeyaa, Daaroodkao dhan baan aniga udhexeeyaa. Adigu haddaad local tahay, GB carbal wakaasa qofka aniga iga soo xidha, qofka aniga iga soo xidha, bal waa isla joognaa, waa idinka ballaadhinaya wallaahi. Yaa daaqadda inoo saaran? Daaqadda yaa noo saaran? Waxaan kule in adeer geesi hadduu jiro waa adiga. Waad guulaysatay, dhaawac ma tihid. Ilaahay ha ku caafiyo baraada. Nin ragay xabad ku dhacdaa, nin raga oy xabad ku dhacday baa tahay. Berrina waxaan rabaa adoo socda inaan ku arko aan iswaraysanno insha Allah. Nin isbitaal yaallaa qol laga soo furanaya, nin waxaa weeye qadiyadiisa u dagaalamaya oo geesinimo usoo dhaawacmo, magaaladiisii hooyadii isagoo badbaadsanaya soo dhaawacmay baa qol laga furanaya, markaasa la caayaya. Ka waran bal waa kale kan muu dhaawacmo? Horgalkan horgalku dhalay ee 29-ka koollo ay ku taallo muu dhaawacmo? Daahir Calasow buu dharka u dhaqi jiray. Horgalkii ugu horreeye Daaroodkanu ahaa, marxuumkii ugu horreeye Daaroodkanu ahaa. Maa dagaalantid? Kabtan Ayuub waa kayrkaa, adaa ka weyne. Bal bidaartu inta ku joogtaday, aqligu xagguu kaa aaday? Kabtan Ayuub adigaa ka weyn. Candhe Calaysay baad dharka u dhaqi jirtay, dulli baad ahayd, marxuumka Daarood baad ahayd. Nacalaa aabbahaagii Daacishka ahaa ku yaallay, dulliyo dulligu dhalay. Markaasaad ku faraxsan tahay guriga hooyadaa in la qarxiyo. Hooyadaa meeshay deganayd baad ku faraxsan tahay in lama lama inday in la dhaho. Bal bidaartu inta ay ku joogtaday, aqliguse inta uu ku joogaday. Nacalaa aabbahaagii sagaarka ahaa ku yaallay, wada koollaysnaaye. Dhulbahantaasay koollo kuugu wadeen, koollo bay afka bishimaha daamasha indhihiisaday.
Nacallaa mukhalliskii ku dhala ku yaalla eyga ahaa. 15 years is not easy. 15 sana lagugu xukumay. Carar Puntland aad. Cimrigaagaba 15 sana ka dhiman be. Puntlandna 15 bay kugu xukuntay. Da'da meydka dhaqdaa tahay. Adigii oo 50 jir ah baa haddana lagugu xukumay 15 sano. 70 markaad gaadhid ba Puntland aadi, waa haddaad noolaatid. 7 years markaad gaadhid baa Puntland ku laaban doontaa. 7 years inaad gaadhiba lama ogaba. Nafaqa darradii ku dhashay ee daciifka ahayd, nacallaa ku yaal, doqon yahow doqon ku dhalay. Waryaa, ninka keliya ee Daahir Calisow dharka u dhaqa, marxuumka u ah, Xamar intuu tago dharka uu Daahir ku labisanayo ninkii soo gaday baa tahay. Ay Xamar ninka dhar ka soo gaday baa tahay Daahir u keenay. Ya maha kuwasaad lahayd? Ya ma inuu kuwasaad rabtay markaa Daahir Calisow dhar Xamar ooga soo gadayso? Makhnuud yahow makhnuud ku dhalay ee daciifka ee doqonka. War waxaan argagixisadaa soo qabtanayo, argagixisadaan argagixisadu dhashay, indhaha koolaysana wasaqda aniyo soo qabtanayo. Dulli dulli dhalay baa tahay. Nacallaa aabbahaagii eyga ku yaal. Puntland tagtaniyo ama oy ama rafaniyo. Puntland Deni baa madaxweyne ka ah, waana dowlad gaamurtay oo boqortooye ah, isku tashatay weeyaan. Aabbaha nacallaa ku yaal. Bal hadda ani maxay ii taraysaa? Anigu hadda haddaan Puntland haddaan caayo, maxay ii taraysaa? Maxaan ka faa'iidayaa? Cayayaan baan arkaya aniga, cayayaan baan arkaya. Dowladda gaamurtee Puntland ka xun, cayayaan baa tin, cayayaan niyow. Anaa hadda idiin sheegaya, Puntland waa caqliga Daarood, waa maskaxda Daarood. MJ above the law. Boqorka Daaroodna waa ayaga, ha lagu daba faylo niyow. Iska daaya niikada iyo oohinta iyo qaracanka, joojiya niyow. Nacallaa aabbihin ku yaalle. Taariikh haddii la leeyahayna ayaga taariikh leh. Iska daaya mucaaradka iyo oohinta iyo askari Majeerteena dhintay, askari Puntland. Ma ku farxaysaa marka? Waa yahay ina wiil ina adeerkaayo Daarood Ismaaciila oo ina Kablalaxay xabad ku dhacday, ma ku farxaysaa marka? Ma ku farxaysaa niyow? Dadkan anu waa idiin sheegaya, dadkan qadiyad ma laha, waa horgallo dhammaantood, wax nasabana kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wada cabtoy. Qofku markuu damiirka leeyahay waa marka uu tolkii garab istaago, waa marka qadiyadda guud ee reerka uu ilaashado. Laakiin qof mataqaanaaye raba ina adeerkiiyo xabad ku dhacday ninka caayaya. Aniga MJ markay barwaaqadu jirto, ay nabadda jirto, waa isqabsannaa, waa iscaynaa, waa tolkay. Ama hay caayaan ama aan caayo, MJ waa tolkay. Laakiin lagama yaabana inaan cadow u soo raaco. Maxaa ka leefleefaya aniga? Anaa hadda ku dhahaya, laandheeraha Daarood waa Majeerteen, caqliga Daarood waa Majeerteen. MJ above the law anaa hadda ku dhahaya. Anu yaanahay soo nin Ogaadeen aniga mii uqdad ma qabade aniga uqdad ma qabade. Nin Ogaadeena oo laandheeraa baan ahay. Qofkuna hadduu laandheera yahay laabtu ka xaragooda laabta. Muhiim aniga iima aha inaan tolkay ku dhiiqaysto. Dagaal bay ku jiraan Puntland, dagaal bay ku jirtaa. Maxaan ka caya aniga? Idinku macnaha laandheerinimada waxaad u taqaanaanba ina adeerkayo xabad ku dhacday inaan caayo baa laandheerinimo u taqaanaan. Laakiin maya, laandheerinimadu saas ma aha. Shaashadda noo garaaca, sheerta inoo wada, 2000 noo gaadhsiiya. Shaashadda meeqaad garaacdeen? 100 iyo something, 100 iyo something. Ilmaada reyaal, shaashadan inoo garaaca, 1 million inoo gaadhsiiya, 1 million. Ballanteennu shaashadaas waa 1 milyan. Soo qabsada, yaa daaqadda saaran? Waxaa idii keediya.